Ahay waan ka dhuuman lahaa meelaha ardayda ku qalinjabinta ku samaynayso, waayo ardadaydii iyo awlaaddaydii iyo gobolkaygii baana warba u hayn. Waxa ka dhacay baana war u hayn. Carruurtii meelay ku sugantahay baana war u hayn. Ciddaa iskuulkii u abaabulaysaana war u hayn. Jaamacadihii ay ka baxayeen baana war u hayn. Ammaankoodii baana war u hayn. Waa igu ayaan darro anintaan guddoomiye baarlamaan gacan ku rimisa lay sameeyey oo sidii Hollywood ah, Somaliland oo Hollywood laga dhigay, Hollywoodna ay Hargeysa saldhigeedu tahay, inta Hollywood laga dhigo, sawirada Hollywood ee Hargeysa laygu daray, inaan weliba ku sii hadlo nin ku matala Laascaanood waa igu ayaan darro. Waxaa kaloo igu ayaan darro ah kuwa arkaya ee arkaya waxaa la yidhaahdaa Mariam Soluzione per Dormire. Shirkaddani ka arkaya xaqiiqada dhabta ah ee indhaha ka qarsanaya ee la maantaanu dhaqaaqno waa fujis. Kursiga baarlamaanka Somaliland dee indha indhaaloo Hargeysa ka hor joogay iyo fakinka iyo Jigjiga yar isagaa dee leh. Marka maxaa Laascaanood laga doonaya ayaa Caynaba lagu leeyahy? Waa su'aale. Xildhibaanada iyada aanu soo dooranay waxa weeye waa kuwa moobilada ballaaran sitee cashada dhaweeyaha ku dalbanaye. Maxaa annaga nalagu leeyahay? Filinkiina iska ciyaaroo deegaamadayada ka baxa. Awalba saasaa ahaydena maxaa idin soo fidiyey, nagu kiin soo fanaasiiyey? Maxaa nagu kiin soo dhaqaajiyey? Awalba waxaa ka jili jirteen filinkaa yare, waxa weeye caashiqu shidaaba Hargeysa ka jilan jirteen oo idinkunbaa calan yo calan yo Hargeysa ka qaadan jire. Burco iyo Laascanood iyo Ceergaabana kolun bay u haystay. Dadkii waxgaradkaana maskaxdaa ka xumayseeno waa ka soo hijroodeen dalkoodii. Maxaa nagu leediin inaa noo shidaysaana dabka noogu shidaysaa? Doodaynu ka doodaynaa waa taa. Se haddii dastuur jiro, muxuu u qaban waayey madaxweynaha fashilmay ee gobolladii dhammaayo mas-uulka ka ah mas-uuliyaddooda meel kaga warrama la? Waa su'aal. Muuqabta kaa maxaa ku sii dhajiyey kursiga ee aa weli ugu sii ixtiraamaysaan inuu yahay madaxweyne? Maanta hadduu nin Dhulbahanta ahaan lahaa madaxweynuhu ama uu nin Samaroon ahaan lahaa, waynu ogna waxa ku dhaci lahaa, waynu ogna. Yacni xafiiska Qaramada Midoobey buu inaga geli lahaa, iska daa suuqu mare si ay amnigiisa u qaado. Isna Hargeysuu idin dhex lugaynaya isagoo oo deegaamadiisii iyo dalkiisii iyo wixiisiiba colaad ku furay. Colaadda uu ku furayna ay tahay waxa weeye borogaraam inuu Cumar Geelle uga soo dhiibay Jabuuti oo uu u shaqaynayey aawadood inuu inoo barakiciyey oo uu inoo ceebeeyey oo shacbii ciidan isku dilay ayuu Hargeysa idin dhex lugaynayaa oo aa leedihiin Muuse waa dhicin, Muuse waa jabin, oo uu hadda carruurtiinnii yaryarayda caydiga ahayd ee jumbuqa ahayd guranaya. Iyuu u guranaya carruurta caydiga ee jumbuqa ayuu u guranaya? Waa su'aal. Iyuu u guranaya? Waa su'aal. Ma ninka gurigiisii joogay kule war waxaagu iguma socdo? Eeg, yaan Dhulbahanta iyo Warsangeli khalad laydinka fahansiin. Horena waa idinku sheegeen, anigu nin lexlexda may. Ilaaha subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ummaddayda kama mid aha qofka aan xaqa sheegin iyo sida wuxu jiraan aan ka hadlina ka daacad warramin. War nimankaasi waxay inoo sheegeen, war ninkaasi siduu idinka idinla tacaamilay oo dalkii ula tacaamilay baanu aragnaa. Ninkaasi yuu noo iman. Dalka ha dhaafo. Wixaanu haddaanu wax ku leenahay dalka ha dhaafo, waqtigiisa waa dhammaaday. Wixii kale aanu wax wada leenahay aan wada hadallo. Wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo waa ninka aan la garanayn. Waa ninkaa shalayta khudbadaynaya lahaa kursigu maaha baaskarad la kaxeeya, sharciga ha la soo maro. Maantana beel beelaha ka midii intay u tagtay ay tidhi baaskeladii iyo wixii waxa weeye waanu joojinno, baaskeladii baa la fuulaya. Baaskeladii aad lahayd maaha oo lasoo warwareejin maayo, tii baa la fuulaya. Ee yidhi waan ogolaaday, isa saar iyo kala saar baan ogolaaday. Waxaan halkan ka dhaliilayaa oo aan dhaliil u soo jeedinayaa, wallaahi waan mararka qaar waan yaabaa. Waxaan idhahdaa, nimayow, dadkani miyaanay subaxii iyo markay kacaan internetyada eegin oo tacsi ka socota iyo qof dhintay oo loo tacsidinayo waxaa miyaanay aragoo aanay ogeyn geeridan inay tahay lama huraan oo qof waliba uu qabriga gelaya miyaanay ogeyn? War kuweennii tujaarta ahaa ee reer baryow, reer bari ma dabargoyntiisa idinkuna mas-uuliyaddeeda qaadeen? Ilaa reer bari waa ku abtirsataano, waa deegaamadaa ka soo jeedeene. Waa arkaysaan reer bari sida uu u dulmay oo u madluumsan yahay, shacabkiisii loo baabiye, loo qaxinayo, loo eryanaye.
isku daydeen inaydun, muxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Soo dhowaada. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda ma aha qofka aan 40 albaabo jiiraankiisa ka warhayn xaaladooda nololood iyo xaaladooda deganaansho. War kuwii nagu dhiigga ahaa ee nagu deegaanka ahaa ee waxa weeye Ilaahay naga bere ee waxa weeye Ilaahay uu wasakh dunyaha u dhiibay, deegaamadiinni iyo dadkiinni war ma u haysaan iyo waxay ku sugan yihiin? Mise cashuurdhaaf baa idinkuna u wada yaacaysaan oo inaad sulaadiinta ka soo eriyataan, bari ka soo kaxaysataan oo salaadiinta aa ka dhigataan dhiskoon? Salaadiintii reer miyiga dhex fadhida ee aynu ugu talagalnay inay dhaqanka inoo hayaan, ma tijaariya siyaasiyiinimo intaa soo kaxaysateen baa Hargeysa la timaadeen saa dhiskoon uga dhigataan iyo kaarkii dhidh ee la marin jiray cuntada jebin jiray iyo qiimaha dhiitan kaar baa ka dhigateen salaadiintii oo Hargeysa ku soo urursateen? Maxaa garta xaqiiqadaa u arki weydeena taagan? Bal inoo macneeya maanta markaynu dhahno innagoo Isaaqaba waxa weeye ila Samaroon wuxuu odhanayaa dalka madaxweyne waxaa ka ah Isaaq baa ka ah, innagoo Isaaq oo madaxweynena ah, taliyihii ciidankana ah, shacabkeenni iyo jumbuqeenniina askar iyo qori ka dhignay. Bal inoo macneeya markaynu Laascaanood weeraro, bal inoo macneeya waxay soo baxayso, bal inoo macneeya. Waynu ogeynoo maanta iyo maalintii SNM lagu dhawaaqay waxaynu la baaxaadegayno la kacaabablaynayni inaynu deegaamadeenna nabadgelyo u helno oo laga dulqaado sistamka khaladka ah. Ma idinla tahay intaynu soo urursanno waxaynaabaynu Garoowe tegaynaa, intaynu fadhiisanno dhufays ka qodanaynaa ku jiraynaa oo ku haysanaynaa xoog, oo ilaa Laascaanood waa magaalo xoog ku maamulaynaa magaalada oo dadka shacabka ku nool inaga aqbalaya inaynu xoog ku maamulno? Ma idinla tahay? Ilaa waa idinka la cumaamadaanu sidanaayo, salaadiin baanu, Ilaahay baanu naqaanaayo, eedaankaanu naqaanaayo, qibladaanu naqaanaayo, rasuulkiisii baanu naqaanaayo, ramadaantaanu naqaanaa. Waa idin kale. Ma idinla tahay intaynu duulo oo reer inala mida intaynu ku duulo oo aan inagu mabda ahayn oo yidhi waxaa ninkaas wadaya dowladda ah wadaan, maadaama aanan annagu waxa weeye waxba ka ogeyn, nala khasbi maayo? Ma idinla tahay in khasab wax inoogu soconayo? Waa su'aal. Anigu su'aal waxaan qabaa maya. Xalka looga gudbi karaa marka ay su'aashu maya tahay waa maxay? Muddada uu qabsaday xilliga doorashooyin iyo muddada waxa weeye maamulka SSC la sameeyey, goob haddii problem ka bilaabmo, problemku waa infection. Infectionku wuxuu samayn karaa laxdal basar buu durki karaa oo uu ka durki karaa goobtii uu ku sugnaa. Infectionka hadda taagan intaanu inagu durkin, anigu waxaan inii soo jeedin lahaa nimankiinan salaadiinta sheeganaya hadhima sharafeeday, isu wada tagoo ina Bixi xilka ka qaada, ina Biixi xilka ka qaada. Ka qaadi maysaan, waan inooga. Haddaad jumbuq u guraysaan, jumbuq neefafkii lixlixda bilood jiray baa hadda u guraysaan. Soomaaliyana waynu la soconnaa karaashka ka socda iminka. Biyana meel godan ba isugu iman doonaa. Waxaa problem Soomaaliya la soo baacsanaya, biyo meel godan ba isugu iman doonaa. Hadal waayal waa goodmar. Waxaan la hadlayaa nimanka kan dabaqyada dhaadheer fadhiya ee uu ina Bixi markuu iska cadhaysiyaba oo odhanaya dabaqyadiina rasaas ka duldhacaysa, ee waxa weeye odayada u soo raafaya labada cole raafka, carruurta raafka iyo cumaamadaha raafka ah Hargeysa la dhex fadhiyo. Biyo meel godan ba isugu iman doonaan. Xamarre laga soo bax. Hadalkiina waan hadalkayga maqla. Waxaa maanta ogeydeen shalay socon maaya, berito socon maaya. Shalay waxaynu ogeyn maanta iyo berito shaqayn maaya. Infectionkuna wuu soo durkaya. Hadduu soo durkana waa kama dambaystii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo jeedin lahaa, waan hawada idiin soo marin lahaa, ina Bixi ka kaxeeya dalka. Jabuuti guryuu ka dhistay, waa nin isku filan, hanti kama maqna. Ha loo saxeexa isaga iyo deegaankiisa iyo dadkiisa inaan cidina waxba yeelayn, wax maxkamadana la daba sidin. Haynaga tago adeero, cusbitaal ha aado, cusbitaallada ha iska aado, ha yidhaha dadkana ay cafiya, idaacadda ha ka yidhahdo oo kadinka ha ka baxo. Ninka ku-xigeenka ahina markaa ha ku dhawaaqo in la qabto shirbeeleed. Doorasho wax la yidhahdaa ma jirto. Horta doorasho wax la yidhaahdaa ma jirto. Horta taa ha ku talagelina.
Nin walowba lacagta aad doorashada iska gelinayso waad u baahan tahay, hadhow baad shidaal siisan doontaa iyo roodhi. Waan inii digaya, wax la yidhaha doorasha ma jirto, sababtoo ah problemku maanta wuxuu marayaa deegaamuu marayaa, deegaamada uu maraya deegaan kastoo waxa weeye ururkiisii ka tanaasulay, qof dambe uu codaynaya lama arko. Sanaaduuq marana inta lasoo qaado ha iyo maya lagu qoran maayo, la odhan maayo hebel baa la magacaabay. Corruption baa taagan kii hore ka weyn. Waxaynu kaga badbaadi karnaa hadda intay dhowdahay ninkana inuu meesha ka tago, dadka beelahana la isugu yeedho, loo saaro guddi wixii lagu heshiin lahaa. Kolley stuudiyaha waa laygula jiraa oo dad badan baa igula jira. Waxaan jecelahay inay ila wadaagaan oo doodda layla wadaago oo la ogaado xaqaa'iqada dhabtaa ee dalku ku sugan yahay, waxa uu halka uu marayo iyo waxa laynooga baahan yahay inaynu qabanno. Ma aaminsani Ingiriis baa siiyeyoo Ingiriis wuxuu siiyey macaa bini aadanka Dhulbaanta iyo Warsangeli baa Ingiriisi siiyey. War wax inoo soconaya maaha. Innagaa ka diidnay Xamar Soomaaliyanu khasab ku nahay, innagaa ka diidnay. Innaku waxaynu diidnay Soomaaliya ka mid baati, waxaynu war kama mid nihiin, halka iyaganaanu fadhiyna. Waayo, ma innagii waxaan nidhi ba haddana odhanayna nin caddaana baa siiyey Warsangeli iyo Dhulbahantay? Dee kumuu siin Warsangeli iyo Dhulbahantay, dhulkooda iyagaa leh, laakiin wada hadal baynu leenahay. War innaga cid isu xigno oo ooda ab ka dhow ban wada tashanaa baynu leenahay, oo weliba taladan aynu maanta ku soconnaa tala inoo soconaysa maaha. Waa dastuurkii dabadalool, dastuurkii dabadalool weeye. Waa xeer baa dhigaya in degmo gobol laga dhigo, xeer baa dhigaya in degmo gobol laga dhigo, xeer kalaa dhigaya degmo kalena in la raro gobolkaa lagu xoojiyo. Waa Berbero degmo ahayd baa gobola, Shiikhna waxaa looga dhigay degmo ay xukunto. Xeer baa dhigaya 12 gobolkii la cawaree degmadiisii la qaatay weliba inuu cashuur sii bixiyo, xeer baa dhigaya. Xeer baa dhigaya shidaalka Saraar ku yaalla in shaqaalo looga soo dirto Hargeysa oo sir dowladeed ahaado, lacagtana Hargeysa lagu qaato, dadkii lahaa ee dhulkaa ku noolaana ay halkooda buuri la'aan la taagnaadaan, xeer baa dhigaya. Xeer baa dhigaya shidaalka Holholeed lacagtiisa in baanka Jabuuti la dhigo, xeer baa dhigaya. Kaasaynu shirkad ku nahay marka, kaasaynu markaa ku midownaa, kaasaa dadka lagu leynaya carruurta. Idinku kaasaa u soo halgamaysay, idinku inuu dadku isku dul noolaadaabaa u soo halgamaysay. Dee alle anigu idinkaa nagu yidhi waanu soo halgamnay. Anigu runtii been idinka sheegi maayo, idinkaa nagu yidhi waanu soo halgamnay. Anigu weligay xabad meel idinkama ridi. 2 maalmood baa aniga Maxamed Kaani ugu horreysay noloshayda goob ciidan joogo. Maalin maalintii Oog la gelayay bay ahayd, waa la iswada ogi. Waddada Habarashay buu ka baydhay. Maalina maalintii dagaalkii Coodan leeyahay Balladhiig buu nagaga hadhay oo uu ka baydhay. Anigu idinkun baa nagu yidhi dagaalaanu geli jiray. War ma waxaynu u dagaalamanay in la isboobo, la isqabsado? Ma in la isboobo, la isqabsado, reerba uu reer ku soo duulo, uu naf iyo maalba wixiisa ka qaadaabay ayaa loo halgamay? Mise waxaa loo halgamayay in Ilaahay daacaddiisa loo wada noolaado, qof waliba wuxuu lahaa uu sharaf ku lahaado ku noolaado, kaan waxba haysanna xeer dhigaya inuu dadka la noolaado la sameeyo? War wax idiin soconaya maaha. Waxa iga daadegi laa waalidka carruurtoodii waxa weeye bacaha jaadka maryaha loogu guray ee laga saaraya baabuurta, ee carruurtoodii hore aan war u hayn meelay ku dambaysay. Waddaniyaddu, waar Eritrea inaguma soo duulin innaga, Eritrea inaguma soo duulin iyo Tanzania iyo Mozambique. Dadka Dhulbaanta gobolladooda iyagaa ku noolaa. Waa maxay cabsidan aydin haysataa? Waxa weye cabsi maaha, waa xaalad abuur weeye. Dad in la midaba xaalad abuuraya inay waddanka colaad ku geliyaan. Haddaba guri aan la wada joogin male, qurbahaynu wada joognaa, shaahaynu wada cabnaa, walaalaynu wada nahay, ilmaabti lacagayo baynu soo wada diraa. Hadda hadduu inaabtigaa kula soo hadlaa ama inaabtidaa kula soo hadasho, haddaad lacagta u diraysa. Problemka jiraa muxuu yihi? Problemka jiraa war waa systemkan lagu shaqaynaya ma shaqaynayo. There are fail, wuu fashilmay systemkani. Aan ku wada noolaano, system kale aan keenno.
Sidaynu u keeni karrana waa mujrimiintani dalka ha ka tagto. Wixii eed ka yimaada arrinta tan lagama saari doono reer Sool, waxba lagama saari doono. Wixii eed ka yimaada reer Caymeed iyo reer Garadag iyo reer Ceelafweyn iyo reer Ceergaabo lagama saari doono. Reer Burcow, daadku idinku idin soo jiray oo wada haddaan idiin sheegaya, idinkaa marra buur fuulaya, marra sanduuq baa qoyay leh. Waxa wixiinaa wada oo dhan waxaa tiin wada reer Burco. Soo ogolaada inaad dad reer bariya noqotaan iyo in reer bari iminka uu idin caddaysta mabda'iisa oo aydun asuun u aragtaan reer bari reer bariya oo ka Habar Jecle iyo ka Dhulbahanta iyo ka Habar Yoonisa reer bariga ah ay isaga kiin sokeeyaan oo iska kiin rabaan. Waayo waa iska kiin rabaynaa. Annagu ma ahaanayno mar dambe reer Waajid, ma ahaanayno. Dhulka ugu weyne Somaliland annagaa ku fadhina, khayraadka ugu weyne Somaliland annagaa ku fadhina. Wax taloo aana weydiisaana ma jirto, wax taloo aana weydiisaan oo aad nagala tashataan oo dalka ku saabsanina ma jirto. Macnaheedu waxay tahay iminka laga bilaabo waxaan noqonaynaa S iyo West baynu noqonaynaa, waxaynu noqonaynaa S iyo West. Annagu iminka laga bilaabo S baan waxaanu Esland. Xildhibaanada iyada federaalka nagaga jirana waa gaarsiinanaa dhawaaqa. Diyaarra waxaanu nahay inaanu u diyaargarowno inaanu dhulkayaga iyo sharafkayaga difaacno. Waa maxay duulaanka sida tan? War sharciga dhigaya nin fashilmay inuu dalka ka taliyaa waa sharcigee? Ma iga jawaabi kartaan? Waan idin soo qabanaya. Ma iga jawaabi kartaan? Ma iga jawaabi kartaan haa oo maya? Sharciga dhigaya nin fashilmay oo ku fashilmay, miyaa ogtihiin? Miyaa ogtihiin guryaha Hargeysa ugu badan inuu leeyahay Nuux Taani? Ninka leeyahay Nuux Taani inuu guryaha Hargeysa ugu badan inuu leeyahay miyaa ogtihiin? Labada xaafadood ee waaweyn ee loo sameeyey la yidhahdo Nuux Ismaaciil Street la yidhahdo, nin kale inuu Nuux Taani yahay ma ogtihin? Oo isaga ku magacaabaya laakiin si dadban loo dhigay oo dad ku qortay, ma ogtihin? Guryaha hay-aduhu ku wada jiraan oo dhan inay wasaaradda gaashaandhigga laga iibsaday miyaa ogtihin? Halka carruurtiina dalacbilaashka loo kariyo maalin walbana waxa weye tukubu meydkooda indhaha uga cuno, ma ogtihin? War dad baa tihiin aan la socon noloshooda iyo sida wax loogu wado aan la socon. Wax fahma oo xaqiiqada fahma. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaanba dadka reer Sool iyo reer Sanaag baan soo dhaweynayaa, reer Caymeedka ee xalaasha ah ee arkaya waxa meeshan ka socda arkaya. Waxa weeye, I wish inaydun mar fahantaan xaqiiqada, waayo xaqiiqadu waa wax lagama maarmaana weeye. Xaqiiqadu waa shay u baahan in lagu dhaqmo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka aan xaqiiqada ku dhaqmin inay mar walba ahaanayaan qaar dullaysan oo Ilaahay maalin walba uu fashilayo oo uu waxa weeye kashifaayo inay ahaanayaan. Xaqiiqada aan ku wada dhaqanno. Xaqiiqadu waxay tahay cadaaladda Ilaahay aynu ku wada dhaqanno, waa aynu isu dardaaranno. Mujrimiinta dalka haysata haddaan dalka laga qabanayn, anigu waxaan ogahay hadda inay odhanayaan nabadgelyaanu qaadanana ilaa iyo inta doorasho la gaarayo, halkaana la dhaafi maayo, halkaana la dhaafi maayo, halkaana mushkulad baa kusoo kordhaysa, halkana mushkulad baa kusii kordhaysa. Waa inaynu la wada soconnaa. Halkaana mushkuladda koonfureed baa kusoo kordhaysa, halkana mushkuladda waqooyi baa kusii kordhaysa. Kabacdina halkaa maanta boogta yar taagan disaster weyn bay noqon doontaa oo galaafata maslaxad ummad badan ay leedahay, galaafata mushkulad weyn oo disaster oo ummad badan oo hadda amniga galaafata bay tahay. Arrintaa yare maanta taagan ee oog iyo gumays taagan ay noqon doontaa. Rag baana ugu talagalay oo mushkuladan waxa weeye ay ugu baxdaa iyada oo lagu joogo Tukaraq amni. 2022-kii buu ina Bixillu ku tegey, isagaa cause gareeyey inuu problemkan create gareeyo, xoqo. Ujeeddadu u xoqayaana dad nool inta hantidooda la qaato bira la dul dhigan maayo, holhol la dul dhigan maayo, shidaal laga qodan maayo. Isugu hiilin mayno dulmi, isugu hiilin mayno. Ina Kaahinow, ina adeer, ina Kaahinow, waanad iga weynta. Shalay Habar Yoonis Ciise Muse markii la dagaalamayay go'aa tuuraysa, waxaa lahay reer abtigay dagaalka ma yaqaanaana ka gaadha Habar Yoonis. Annana reer abtiga iyagaa doonaysa inaad maalin walba weerarto oo aad dulmido oo aad deegaamadooda ku qabsataan, aad beeba dul dhigataan. Idinka socon mayso, mana kaa yeelayno taa, ma kaa yeelayno. Wixii kale nagala hadal. Waxaa jira dad badan oo Habar Jeclaa baa jira oo Dhulbahanta dhalay baa jira oo dhuumanaya baa jira. Dhulbahante daalimiin maaha, waa madluumin. Maantaan inii sheegaya, haddaan inii sheegaya, waxaan anigu aaminsanay waa madluumin wey. Xukunka socon waaye, ka socon waaye Somaliland iyo Isaaq dhexdiisa ka socon waaye in lagu boobo Dhulbahanto, hantidiisa cirdigiisa lagaga qaado oo haamo shidaal lasoo duldhigto loo shidaalkiina la qodanaya, iyadoo aydan dalka inaa wax ka tiiniyo inaydan waxba ka ahayn toonna aan la sheegin. Waar maxaa Kulmiye uga dooran weydeen Salmaan Xagla Toosiye? Waa ti aydu nin hore 7 sannadood madaxweyne ku-xigeen u ahaa, haddana 7 sannadood dambe u jadiidiseen.
Waxaa ugu codayn wadan soo maaha Harti soo geli maayo Somaliland? Maxaa shidaalkooda idin daba dhigay marka? Maxaa ka rabtaan? Maxaa ka rabtaan? Waa su'aal. Rag baynu wada hadlayna. Ina Kaahinow, shalay go'aad tuuraysay markii waxa weeye Ciise Muuse Berbera laga soo saaree naloogu keenay cisbitaalka militariga ee Berbera. Waynu isagun sidaad u musanaabis iyo jiilkii kaa baxaya waynu isagnay laba nin oo Isaaqoo islaynaya. War annaga abtiyada sheema midgaa maxaa lagugu yidhi adiga? Maxaad wadaan? Yaa idinku yidhi ku duula dadkan deegaankooda ku nool? Sharcigee dhigaya? Xaqiiqadaynu ka wada hadlayna waa la is wada baranaya, waa ballan inaynu isugu nimaadno, waa ballan. War waxaan la hadlaya waxa laalaya wixii Isaaqee Harti dhalay. Tani waa dhafoor taabasho, maaha xuduudoonis, maaha, waa dhafoor taabasho. War nimankaa mujrimiinta ee faylgaroobay, xukunkoodu dhammaaday, dalka haysta ayaanay dad masaakiina oo xoolo dhaqataa oo deegaan oo dhulkooda ku nool yaan lagu duulin, yaan lagu duulin. Taasaanu ka soo horjeedna annagu. Annaga ma xiniyaha iyaga markaa maanu iska jarro sida Brasiliyaanka, maanu naasa yeelanno. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaana sheegi kartaan idinku? Ma nin baa gurigiisa loogu tagaa xoog lagu qabsadaa? Waa maya. Aan wada hadallo. Muxuu wada hadalku ku iman karaa? Kuwii dadkan dhibaateeye 32-ka sannadood ku cunaayay beenta maxkamad ha la keeno. Somaliland 32-kii sannadood kuwii ka shaqaysanayay maxkamad ha la wada keeno, sharciga ha la wada waafajiyo. Muuse Bixi waa gacan ku dhiigla, hala soo qabto, iyo inanka iyo Salebaangal hala soo wada qabto, kulligood hala wada keeno maxkamadda, iyo taani ha la wada keeno. Dhici mayso. Carruurtiina jambaqaa baabuurta saara, waanaynu isugu iman doonaa goobta. Saara carruurtiina jambaqaa baabuurta. Arrintanna yaan idinku soo xumaan. Hadda anigu waxaan sheegaya, aan ka dardaarmaya, hadda anigu waxaan ka dardaarmaya, soo dhawow inaad waan ku salaamaya Jamaal. Hadda anigu waxaan ka dardaarmaya, anigu waxaan ahay nin hadalkiisa ku lab, ma warwareego. Waxaa loogu tegayaa Sool iyo Badhan waa dulmi, maaha xad raadin. Sharciyaddu hal mid bay qabtaa: in wax la wada yeesho iyo in wax la kala yeesho. Waa dos. Jaamacad ma laha, secondary ma laha, leh tayale ma laha, horumar warshadeed ma laha, tijaar ma laha, wasaaradaha dowladda ee waxa weeye waxqabad kale ma haystaan. Maxaa idinkala shaqeeyaan marka? Maxaa idinkala shaqeeyaan marka? Ii sheega, bal ii sheega. In Cambaashe idinkala shaqeeyaan oo Dhulbahanta idinku raacan miya? Oo aad 10 gaadhi oo mise 30,000 u iibiseen baa Dhulbahanta oo dhan idinku raacaa oo idin horgalaa, soo ma? Ma ina Cambaashaa Dhulbahanta idinku taageera iyo ina Koore oo waxa weeye meel ciyaal ka heesaan dhex fadhiyo wasaaradda warfaafin la yidhi? Maxaa warfaafintu maxay ka shaqaysaa? Anigu miyaanan iminka warfaafin ahayn oo aanan telefishin haysan, iyadoo aydan idinku magacaabin oo cid kale ay magacaabin, miyaan anigu shaqaynan oo aanan hadlay? Hadal baa Dhulbahanta idinku raaca. War waxaa tihiin xaywar. Luqadda meherga waxaa lagu yidhahaa qofka waalan xaywar. War waxaa tihiin xaywar, dad caqligooda aanu si fiican u shaqaynayn baa tihin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo ceebaysan salaadiinta reer Sheekh Isxaaq. Weligay maan arag salaadiin reer Sheekh Isxaaq oo dulmi isku raacda, maan arag. Soomaaliya inayn laga go'ay oo aynu ka go'nay waynu sheegnay. System inaynan ku raacin waynu sheegnay. Dad islaameed xoog ku qabsan mayno. Waa inaynu walaaladeen magdhow la siiya. Wixii khasaare loo geystay waa in magdhow la siiya, lagu dhaahiyaa ciddii maamulkan haysteen, maxkamadda la geeya, xabsiga la geeya. Miyaa awoodaan? Ma awoodaan. Waa ka baqaysaan, iyagaa ka baqaysaano. Waa idinkan weli carruurtiinna u raraya jumuqa ahayd u raraya, carruurtiinna jumuqa ahayd waa idinkan u raraya. Kuwii waaweynaa markii laydinka laastay waa idinka u raraya. Kuwiinii laydinka haystayna waa kuwa dhexdiinna kale ha la laaya wixii la laynayo. Sir bay idinka wada hayaan. Waa baqaysaan. War idinkaa u baahan xorriyad, idinkaa xorriyad u baahan in laynu xoreeyo, laydinka xoreeyo. Waxa weeye musiibada tan ina haysata ee dimuqraadiyaddiina hor taagan, ee noloshii dhallinyaradiina hor taagan, ee nabadgelyadii deegaankiina hor taagan, ee horumarkiina hor taagan. Idinkaa u baahan waxa idinka qabta. Waa kuwa waxa weeye hablihiina raafaya intay qadaadka ka xiraan gabiila ku xidhxidhanaya wey. Waa kuwa hablihiina xuduudka ka baacsanaya wey. Waxa weye la galaya qolka madow la gelaya wey, ee lixlixda bilood ku haysta. Waa kuwa wey. Miyaa wax ka qaban karta? Waa kuwa carruurtiina mudaharaadaysa siriga rasaasta la dhacaya wey, ee aan idinku odhan waan ka xunnahay wixii shacabka ku dhacay. Miyay idinku yidhahdeen wasaaradda arrimaha guduhu? Miyay tiri waxaan ka xunnahay khaladkii ka dhacay gobollada ee 11-ka August ka dhacay ee shacabka lagu laayay, waan ka xunnahay, may tiri? Waa maya. Apologies may ka bixisay? Waa maya. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida miyay u yeedhan taliyayaashii goobta joogay oo ay ku eedeeyeen sababta ay arrintan dilku u dhacday ee shacabka loo laayay? Waa maya. Urur iyo xusbi maanta uma kala soconidin. Waxaa tihiin dad arbaaban oo dhakada laga haysta. Sixirkana saasaa laydinku soo jadiidinaya. Idinkaa u baahan xorriyad. War waxaan idin odhan lahaa carruurtiina aan iska laynaa, taladan aan isugu nimaadno. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.